Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka khatarta ee COVID-19 waxa ay kala wareegeen hay-adda Save the Children. Cisbitaal Martiini oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dabiibayo dad uu soo ritay cudurka halista ee COVID-19, ayaana lagu wareejiyey sidoo kale qaar ka mid ah agabkii maanta wasaaradda caafimaadka ee kala wareegtay hay-adda Save the Children. Agaasimaha daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mas-uul ka socday hay-adda Save the Children iyo agaasimaha cisbitaal Martiini ayaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta.
Wasaaradda caafimaad ahaan, annaga hay-adan SAFE waxaan iskala shaqeynaa gobollo badan iyo degmooyin badan oo dalka ka tirsan, barnaamijyo kale oo kala duwan iyo mashaariic kale oo kala duwan, laakiin kan waa qayb ka mid a namuunad ahaan looga qaadan karo waxtarka ay leedahay iskaashiga nagala dhexeeya annaga iyo hay-adda Save the Children. Sidaa darteed waa soo dhaweyneynaa agabkan iyo waxaanay keeneenna, waa uga mahad celinaynaa ayaga iyo hay-adaha kalena. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in iskaashigan lasii wado, maadaama aan ku jirno xilligii lala dagaalamayay covidkii oo aan ka cabsanayn hirkiisii labaad inuu nagu soo noqdo, tiradana ay soo kororto.
Waxay imaatay daawadan anagoo baahi badan u qabno supplieska ICU-da, emergencyga isbitaalka, oo isku celcelis maalinkii 400 ilaa 500 oo bukaana isbitaalka imaadaan. Ilaa toddoba qofood oo hadda coronavirus qaba isbitaalka ay u jiifaan. Runtii waxaan leenahay wakhti aad iyo aad munaasab u ahay daawada noo imaatay.
Daawadan waxay qayb ka tahay howlo aan islahayn ku caawiya isbitaalka inta uu shaqaynayo iyo howlaha intuu wado. Waxaa sharafna waa inaan maanta ku wareejino daawo nuucyadeedu kala duwan tahay oo ilaa 420 kartoon ah oo ay ku deeqday hay-adda mucaawinada Maraykanka ee loo yaqaano USAID, ayna fududaysay hay-adda Save the Children. Save the Children waa mid ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta dhow leh wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkan si gaaraba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay cudurka iyo culayska uu ku haya dalka uu ka yareeyo.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.